بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fii duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka 64aad. Maanta in sha Allah waxaan qaadan doonaa cashirka 65aad, الدرس 65 من آداب الطعام والشراب رقم 1. Cashirkan wuxuu ka hadli doonaa aadaabta oo ku saabsan cunnada, cunidda iyo cabidda. Sababta waxaa weeye, wax waliba diinta Islaamka aadaab bay leeyihiin iyo nidaam. Bal fiiri, diin ka hadlaysa qaabka wax loo cunayo, qaabka wax loo cabayo, qaabka loo astajoonayo, qaabka labada isqabtay ay u kulmayaan, miyaa wax ka tagtay? Waxay ka tagta ma laha. Qaabka la isku xugmay oo la isku xukumayo, qaabka loo wada dhaqmayo, kulli diinta waxay ka tagta ma lahan. Saalixatun likulli zamaanin wa makaan, waqti walibay ku habboonta diintan. Waxay ku tusinaysaa marka diin dhammaystiran inay tahay. Maa faratna fi lkitaabi min shay. Cunnada ayaa meeshaan looga hadlayaa aadaabteeda. Sababta waxaa weye, cunnada iyo cabitaanka waa wax bini aadamka ay ku nool yihiin. Bini aadamka hadduusan wax cunin, uusan wax cabin, oo jirkiisa waxa uu u baahan yahay, fitamiinaadka jirka uu u baahan yahay uusan helin, hadda jiritaankiisa iyo noloshiisa ayaa khatar ku jirta. Maadaama cunnada iyo cabitaanka ay muhim Islaamka dhexdii ka leedahay, waxaa markaa jira aadaab loogu talagalay. Sheekh marka wuxuu yihi: alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Wuxuu yidhi: فإن من أسرار عظمة هذا الدين، waxyaalaha sirar waaweyn oo diintan inay diin weyn tahay ku tusinaya waxaa ka mid ah أنه ما ترك جانبا من جوانب الحياة إلا وتناوله بالبيان والإيضاح. Waxyaalaha ku tusinaya sirta diintan diin weyn inay tahay waxaa ka mid ah, jaanib iyo dhinac ay diinta ka tagta ma lahan. Dhinac waliba waa bayaanisay, waa caddayday, war cad ayayna ka soo saartay. ومن هذه الجوانب, dhinacyadan waxaa ka mida, التي تناولها هذا الدين, ay diintan Islaamka ay taataabatay, ka hadashay, waxaa ka mid ah aadaabu الطعام, aadaabta cunnada. ومن تلك الآداب, aadaabta marka waxaa ka mid ah cunnada, awalan, ugu horrayn marka aad cunno cunaysid, aadaabta koobaad oo lagaa rabo waxaa weeye التسمية قبل البدء بالطعام أو الشراب, in Allah caza wajalla magaciisa aad ku bilowdo cunnada markaad cunaysid iyo markaad wax cabaysid. روى البخاري ومسلم من حديث عمرو بن سلمة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabiga wuxuu ku yidhi Camr ibn Salama, wuxuu nabiga ku yidhi asagoo tarbiyaynaya: yaa ghulaam, wiilow, sami illaaha, Ilaahay magacaaw oo Ilaahay magaciisa ku bilow markaad wax cunaysid ama aad cabaysid. Wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun oo bidixda ha ku cunin. Wakul mimaa yaliika, cunnada inta ku xigtana ka cun oo ha xadgudbin, dhinacyada dadka kale ha aadin. Haddaba marka meeshan cashirka laga qaadanayo waxaa weeye, qofka markuu cunno cunayo ama uu wax cabayo, waxaa laga maarmaana in uu ku bilaabo Ilaahay magaciisa. Ilaahay magaciisa waa barako. Waxa Ilaahay magaciisa lagu bilaabo waa barakoodaan. Waxa Ilaahay magaciisa lagu bilaabo waa shay xijaaban oo khayraysan wey.
Arrin waliba muhima oo magaca Ilaahay lagu bilaabo, Ilaah baa barakeeya. Laakiin arrinka lagu bilaabo oo la bilaabo isagoona Ilaahay magaciisa la kaashan, la barakaysan, arrin waxau noqdaa daba go'an oo aan dhammaystirmin. Haddaba marka qofkan cunnada uu cunayo, si uu cunnadan uga helo caafimaad, si aysan ayadiiba u dhibin, meeqa cunno qofka uu cunayo jiro ka qaadaya ayada naftirkeeda, meeqa cunno qofka cunayo bakteriya uu ka qaadaya iyo xanuun iyo gaas. Laakiin hadduu qofkii isxijaabo, uu magaca Ilaahay barakaysto, ku bilaabo, Ilahay baa u barakaynaya. Cunnadaa khayrkeedana Ilaahay soo aadinaya, dhibkeedana Ilaahay waa ka sarfinaya, cunnadiina Ilaahay waa u barakoonaya. Dadka cunnada way iska cunayaan inta magaca Ilaahay la hilmaamo, markaasuu dhargenba qofkii saxankiyaa la hor keenayaa, gab waa igu yaraaday, mid kale ku soo dar, gab cabitaankii, gab miisaaniyaddii iyo bajetkii qoyskaas meesha ku noolaay ama qofka meesha ku nool, haddii uusan Ilaahay magaciisa barakaysan, uusan kaashan, uusan iimaansan, wax diiqi kara ma laha. Bajetkiisana kor u soconaya. Laakiin markuu Ilaahay magaciisa ku bilaabo, Ilaahay baa qalbigiisa qaboojinaya, cunadiyaa loo barakeynaya, wax yar oo caafimaad qaba oo aan dhib u keeneen ayuu cunayaa oo aana dadkiina kalifayn. Haddaba marka magaca in lagu bilaabo cunnada waa muhim. Waidaa nasiya, bini aadam marka hilmaankiisaa badan. Qofkii marka hadduu hilmaamo, ay dhacdo inuu iska hilmaamo, cunnadii baa la hor keenay, waa gaajaysnaay, waa ku bilaababa, ama waa oomanaay, isagoo cabayuuba xasuusta cabitaankii wada inuusan magaca Ilaahayba ku bilaabin, muxuu samaynaya?
Waidaa nasiya, hadduu hilmaamo, an yusamiya cinda awali aطacaami, cunnada horraanteeda Ilaahay inuu magacaabo ruuxa hadduu hilmaamo, falyusami idaa dakar,
markuu xasuusto aa laga rabaa inuu Ilaahay magaciisa uu sheego.
روى الترمذي في سننه من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: إذا أكل أحدكم، midkiin markuu cunayo, طعاما cunno, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaah,
Ilaahay magaciisa ayaan cunnadan ku cunayaa, ha dhaho. Fain nasiya, hadduu hilmaamo, fii awalihi, horaanta bilowga hore hadduu hilmaamo bisinka inuu ku cuno ama ku cabo,
falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku cunayaa, fii awalihi, horaanta cunnada, iyo wa aakhirihi, meesha ugu dambaysaba.
Qofkii marka Ilaahay magaciisa hore iyo gadaalba waa ka sheegay. Aadaabta marka waxaa weeye cunno cunidda iyo cabidda Ilaahay magaciisa ku bilow, waa midka koobaad wey.
ثانيا, aadaabta labaad waxaa weeye alaklu waashurbu bilyamiini,
in ruuxa uu ku cuno gacantiisa midig.
Falaa yajuusu, uma bannaano, lilmuslimi, ruuxa muslimka, an ya'kula, inuu ku cuno, aw yashraba, ama uu ku cabo, bishimaalihi, bidixdiisa. Rawaa muslimun fii saxiixihi min xadiidi Salamata bni alakwac radia allahu canhu ana rajulan, nin, akala cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama bishimaalihi,
nin baa nebiga agtiisa gacantiisa bidix ku cunay cunnada. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, marka ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: kul biyamiinik, war gacantaada midigta ku cun. Ninkii bidixda ku cunaya ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: gacanta midigta ku cun. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: laa astatiicu, anigu ma karo, ma awoodo. Wuu awoodaahe, kibir ayaa ku kallifay. Qaala, nebiga markaasuu wuxuu ku yidhi: lastatacta, ha karin, dhab Allaha kaaga dhigaba inaada karin. Maa manacahu ila alkibr, inuu gacanta midigta ku cuno wax kale uma diidin, isla weyni keliya u diiday.
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: famaa rafacahaa ilaa fiih,
ninkii afkiisii gacanta u soo qaadi kari waaye mar dambe. Nebigii habaaray, gacantii kor uu soo qaadi waaye. Waa loo riyadiyaa loo rumeeyey. Marka hore kibir, isla kibir ayuu wuxuu yidhi ma karo, wuuna kari, beentiya run looga dhigay. Haddaba marka meesha wax laga faa'iidaya waxaa weeye, marka aad cunno cunaysid, Ama aad cabaysid, gacantee aad isticmaalaysaa? Gacanta midigta. Waxay ka mid tahay aadaabta Nabiga sala Allahu alay wasalam oo saxaabadiisa ku tarbiyey. Dad waxaa jira muslimiinta ku abtirsanaya oo aadaabtaa aad iyo aad u fududaysanaya, gacanta bidixdu intuu ku soo qabsada cabitaanka uu ku cabaya. Mararka qaarkood waxaa dhici karta dad waaweyn ama macallimiin qaarkood markii la yidhaha, "War waxaan jooji," sunno waay, sunno waay, gacanta midig in lagu cuno waa sunno, tanna waa la samey karaa. Hawshaa hawl saxa maaha in aad sidaa u quursato oo aad u yaraysato oo aad u fududaysato sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Bal hawshan bal fiiri, habaaray maray in la is habaaray maray, hawl sahlan miya? Nebigii baa nin wuxuu yidhi, "Kul biyamiinik," war midigtaada ku cun, waa amar. Markaasuu yidhi, "Ma karo," asagoo kara. Markaasaa la habaaray. Arrin marka gaarsiisan habaar, yani Rasuulullah oo aad garanaysaan raxmaddiisa yadci calaa axad bisabab annahu maa ya'kul biyamiinih, yani hal amr sahl? Arrin sahlan miya? Arrinku waa adag yahay. Macnaheedu waxaa yani waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay gacanta midigta in wax lagu cuno iyo khatarta ay leedahay isla weyninka in laga santaago amarka Rasuulka sala Allahu alay wasalam ama in la quursado, la yaraysto, khatarta ay leedahay ku tusinaysaa. Nabiga ninkii waa habaar, ha karinuu yidhi. Markaasuu gacantii xataa soo qaadi kari waay mar dambe.
روى مسلم في صحيحه من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي wuxuu yidhi أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي wuxuu yidhi إذا أكل أحدكم midkiin markuu cuno cunayo فليأكل بيمينه gacantiisa midig ha ku cuno وإذا شرب markuu cabayana فليشرب بيمينه gacantiisa midig ha ku cabo.
Oo sababta maxay tahay loo adkaynayo in midigta lagu cuno, lagu cabo? Nabigu waa tacliiluu ku sameeyey si dadka ay ugu fahmaan muhiimadda ay leedahay midig in lagu cuno. Nebigu wuxuu yidhi, faina ashayطaana, shaytaanka, ya'kulu bishimaalihi, bidixda ayuu wax ku cunaa, wayashrabu bishimaalihi, bidixna wax waa ku cabaa. Si marka aadan shaydaan ugu ekaan oo aadan u shabbihin shaydaan, dagaal baa nagalaga dhexeeye, inaad khilaaftaa lagaa rabaa. Midigtaada wax ku cun, midigtaadana wax ku cab. Shaydaan ayaa bidixda wax ku cuna, waxna ku cabo. Adigoo marka bidix wax ku cunaya, wax ku cabayaan lagu arkin wey. Haddaba meeshaas cashiraan ka qaadana marka in gacanta midigta wax lagu cuno, waxna lagu cabo, arrin sahlan maaha, arrin la yaraysan karana maaha. Waxayna ka turjumaysaa qofka inuu ahludiin yahay, tadayunkiisa ka turjumaysaa, inuu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam aadaabtiisa iyo tawjiihaadkiisa inuu ku dhaqmayo, uu jecel yahay ayay ka turjumaysaa. Ha fududaysan. Marka waxaa su'aala marka, qofkii haddii gacantii midigta uu ka jiran yahay, cudurdaar, gacantii baa xanuun baa ka hay ama waaba go'antahaba, dadaa gacanta midigta go'anta, de qofkaas gacanta bidixda waa isticmaali karaa. Gacanta midigta iyo bidixdana qofka waa kaashan karaa, labadooda waa isticmaali karaa. Wax culus baad qaadaysaa, rabtaa inaad cabto, labada waa ku cabi kartaa. Laf baa rabtaa hilib inaad ka goosato, labadaba waa ku qabsan kartaa. Markaasaad meel aad saaraysaa, waa loo baahan yahay, markaas dhib mala. Laakiin bidixaan wax ku cunayaa keligeed, waxna ku cabayaa, sax maaha. Hadhow marka laguu sheegana, sunno waa sunno, sheekh baashaan nagu adkeen, maxaa baasha u adkeynaysaa? Iska sunnee, war sunnadii Rasuulka kula yara, maxaad u quursanay? Waa aadaab. Haddii kale tashabuhu bishaytaana meesha ka dhacaysa, shaydaankeed u ekaane.
ثالثا aadaabta saddexaad waxaa weeye markii cunnada la cunayo alaklu bihalaaثati asaabic,
saddex farood in wax lagu cuno aadaabtii ka mid tahay. روى مسلم في صحيحه من حديث كعب بن مالك رضي الله عنه أنه حدثهم wuxuu uga sheekeeyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulku Ilaahay kaana ya'kulu wuxuu ku cuni jiray markuu wax cunayo biثalaaثi asaabic, saddex farood ayuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam wax ku cuni jiray. Faidaa faraqa, markii uuna ka faaruqo cunadii ku cunana, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laciqahaa, Waa leeleefi jiray farihii wax ku cunay ayuu nabiga sala Allah alay slam leefi jiray oo cunnada ka tirtiran jiray. Meeshan waxaa lagu baranayaa aadaabta saddexaad. Cunno markaad cunaysid waxaa wanaagsan inaad saddex far ku cunto. Culammadu waxay leeyihiin waa haddii ay jirto cunno saddexdaa farood lagu cuni karo, rootigoo kale inaad ku jarato, shay saddex far saas loogu soo qaadi karo, timirtoo kale inaad ku soo qabato. Sunnada waxaa weeye saddexdaas farood inaad ku shaqaysato. Markii aad cunnada ku cunto kabacdina aad leefleefto oo aad ka tirtirato cunnada. Haddii marka aanan saddex farood wax lagu cuni karin, sida cunnada bariiskoo kale, qofka bariiskii saddex farood oo kale bariis uma soo qaaday, markaasoo kale waa ku shaqaysan karaa qofka faraha kale cunnada intuu rabo ka soo qaadanaya. Laakiin sunnadan oo saddexda farood in wax lagu cuno sunna mahjura wa, sunna aad looga tego wa. Sunnadaasna waxay faa'iido u leedahay qofkan in uu cunno badan uusan cunin. Sababta waxaa weeye gacantan waa daalaysaa. Gacantan markii xoogaa yar soo qaado ay cunto oo haddana ku noqoto ay cunto, qaadqaadidaas iyo actionka iyo ficilka uu samaynayo qofka jirka, marka dambe calooshu waa dharge. Marka dambe cunno miisaaman oo caafimaad leh oona cayil lahayn oo aanan xanuun lahayn oo kooban oo aan gaas lahayn oo aanan calool lahayn ayuu qofkii cunaya. Laakiin shanta markii lagu daayo oo shantii intay qaban karta ay qabato oo laqo qofkii oo haddana mid kale soo qaato oo haddana u celiyo, hadda marka dambe qofkii calooshii wuxuu ku shubaya wax ka tan badan. Marka dambe wuxuu gaaraya inuusan neefsan karin. Nabiga wuxuu yidhi thuluthun liطacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi, soo ma saasaa loo kala qaybiyey marka. Laakiin farta saddexda farood qofka hadduu wax ku yaryareeyo, wax yaroo miisaaman ayuu qofka cunaya, caafimaadkiisana u fiican. Waa haddii ay saddexdaa farood wax soo qaadi karaan, wax ay soo qaadi karaan ku adag yihiin hadday tahay. Laakiin wax aysan qaadi karin hadday tahay, farihii kale aad isticmaalaysaa.
Raabican, aadaabta waxaa ka mida lacqu lasaabici wa saxfatu aطacaami,
in la leeleefo faraha cunnada lagu cunay iyo waalka cunnada lagu cunay. Ayadana waa laba sunno oo laga hijroodo, laga tegi. Dadka qaarkoodna waaba la dagaalamaan, waxay leeyihiin ilbaxnimo maahan, xirmagaalnimo maahan, adduuq alcaam guud ahaan marka la fiirsho qof dhanoo far maanta o dhan leefleefa wax fiican maahan, dadku waa ku labalaboonayaan. War waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan rasuulka sala allahu calayhi wasalam taladiisa iyo diinteenna inaan ku dhaqanno. Ciddii ay u dhadhamayso iyo ciddii aysan u dhadhamayn waxba kaama gelin adiga, waxna nagama gelin. Haddaba marka maxaa la samaynaa? Qofka markii saddexdii farood uu wax ku cuno, farihii maxaa ku soo haray? Cunnadiiyaa ku dheggan, soo maa? Lama ogolo inaad isla markii aad gacmihii iska dhaqdo, lamana ogolo inaad isla markii aad iska mandiil iskaga tirtirto ama maro istiraasho inta soo qaadda inaad cunadii ku tirtirto. Lama rabo. Cunnada faraha kaaga taalla waxaa la rabaa, sunnada nebiga waxaa weeye inaad carabkaaga ku tirtirtaa la rabaa. Waxaa dhici karta cunnada waalka aad ka cuntay in ay ka barako badan tahay middaan faraha aad liidayso. Middaan faraha ku taalla inay barakada ku jirto, Ilaahay uu khayr badan kaa siiyaa dhici karta. Waxay kaloo sheegeen xataa dhaqaatiirta. Bal fiiri, mar waliba diinteenna waxa ay noo sheegto cilmiga xadiidka iyo si ay culummadii ku takhasustay dhaqaatiirtii ayaa markhaati ka noqonaya. Waxay leeyihiin faraha qofka markii uu cunnada cuno ka bacdi, lama rabo cunnada adigoo dad la cunaya ama weli cunnadii oo dhammaan inaad markaa xoogaa aad darsataba aad farihii aad tirtirta, lama ogolo. Waxaas edab darro wa. Fara tirtiridda iyo faraha in la leeleefo waxaa waa markii hawsha la dhammeeyo wa. Haddii kale dadka waswaasa ku ride, inta carabkaaga candhuuf ku soo tirta, haddana waalka soo gelay, haddana ku soo tirta adoo tirtira. Tirtiridda meelay leedahay markii cunnada la dhammeeyo kabacdi wa. Faa'iidada ku sugan ee dhaqaatiirta ay sheegeen waxay leeyihiin faraha la leeleefayo cunnada markay la dhammeeyo kabacdi waxaa ku dhex sugan hormonaadka caloosha dheefshiidka, dhacaamo ayaa laga helayaa saacidaya cunnadaas inay shiidanto. Ilahay qudradiisa, dhaqaatiirtii baa aragtay cilmigaas. Annagana rasuulka sala allahu alayh wasalamna amray inaan leefleefno cunnada markaan cunno ka bacdi.
Dadaa marka iskala weyn oo dhahaya, maaragtay, nin dhanoo weyn oo fara leefleefa cuyo yaa meelaha in la leeleefo la rabo. Waxaa ka mid a saxanka cunnada ku jirta naftirkeeda, waxay ka mid tahay sunnada Nabiga sala Allah alay wasalam. Sababta waxaa barakada in iyada ku dambaysa laga yaaba. Shaygan la liidayo oo la dhahayo meesha ha looga tago ayaaba Ilaahay barakada dhex dhiga. Sunnada waxaa ka mid ah in asaga naftirkiisa la asturo oo la nadiifiyo. Xikmada ku jirta marka in aan marka dhaqankaas, sunnadaas sunna mahjuura wa. Soomaalida waxaa dhaqan u ah cunno cunaya, cunaa loo keenayaa, markaasuu oo xoogaa uu ku tegaa oo maxaa uga tagtaa leeyahay. Markaasuu leeyahay ceeb waa nin dhanoo weyn oo saxankii tirtirana, nin dhanoo weyn oo saxankii malabsada eber ka dhigtay oo waxba aan soo reebin. Yaa soo sunnada kama soo horjeedo. Sunnadana waxaa waa inta dhammaysa saxanka xataa carabka marya. Yaa dadka kaa dambeeya marka hore waxaa loo soo reebay qaybta adi lagugu talagalo. Waxaa la rabaa bilowgeeda iyo dhammaadkeeda inaad shaqo ka qabataa laga rabaa oo aad asturto. Haddii gabdha loo dhimraa, loo naxariistaa, qoyska wax loo reebaa, marka hore waxa lasoo kala reebo. Laakiin cunnada in laga tago, mideeda kale waxaa ku sugan xadgudub. Dadkii cunnada inta loo keenay iska tegayaan, waxaa laga yaabaa cunnada inay meesha ku hallowdo. Soo nicmada Ilaahay oo la dayaco maaha. Marka waa arrin cajiib wa asturaadda cunnadaas barakada ayaday ku dambaysaaba aadaabtii ka mid tahay. Raabican, midda afaraad waxaa weeye lacqul asaabici, faraha in la leeleefo, wasaxfati aطacaami, iyo weelka cunnada lagu cunayo. Faidaa akala alinsaanu aطacaama, ruuxa markuu cunno cuno, wa baqiya shayun yasiiru minhu, waxna ay ka soo haraan, laa yaduru tanaawulahu, cunideeda iyo qaadashadeeda aysan waxba dhibeen, aw baqiya atharun lidacaami fi saxfati, ama cunno ay ku soo harto waalkii, fasunnatu, sunnada waxaa weeye an yalciqahaa, inuu leefleefo, lianna alinsaana, ruuxa, laa yadri, ma garanayo, ayna albarakatu, barakada xaggay taallaa ma garanayo. Waxaa dhici karta cunnada quruxda badneed oo shaqada aad ka soo qabatay inaadan koobla ka laqinba baraka. Middan fartaa farahaaga saaran ama waalka midda u dambaysa inay barakada ku jirto. Oo baraka maxaa la yidhahda? Ilaahay cunnadan aad cunayso inuu caafimaad kaa siiyo, inuu awood kaa siiyo, in aadan ku xanuunsan. Imise cunno la cunaa aad lagu jiradaaba, imise cunno la cunaa aan tabardarro maahane wax kale aan laga qaadeen. Qofkii wax waa cunaa, waxna awoodna keenin maa. Ilaahay marka inuu awood kaa siiyo, baraka kaa siiyo, caafimaad kaa siiyo, tamar kaa siiyo, awood aad ka hesho, barakadaa lagu helaa. Waxaa dhici karta marka waalka cunnada ugu dambaysa inay ku jirto ayadii. Marka haddaad close aad saarto ama aad la dagaalsanta ka hor aad iska xirtaba, sax maaha. Wakadalika sunnatu, sunnada waxaa ka mid ah sidoo kale lacqu lasaabici, faraha in la leeleefo. Warawaa Muslimu fii saxiixihi min xadiidi Kacb bni Malikin qaala ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay, ya'kulu, mid ku cuna cunnada markuu cunayo, bialaai asaabica, saddex farood saasuu qabsan jiray nabiga timir tamarta iyo markuu cunayo timirta. Faidaa faraqa, markuu ka faaruqo oo cunnadii dhammeeyana, laciqahaa, waa leefleefi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa su'aala, magaalkiyaa la joogaa, dadka haddee qaadda iyo fargeetaa qofka loo keenaa soo yeelaa. Horta waxaa fiican gacanta ku shaqayso, gacantaada cunnada ku cun, faraha la gal, sunnadan dabaq nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin haddii ay qaaddo timaado inaad cunnada ku cunto, ayadana dhib ma laha, waad ku cuni kartaa qaadada, waad ku cuni kartaa. Laakiin qaadada hadday wax ku soo haraan, ayada naftirkeeda leefleef. Ilaa faraha maxaa loo leeleefaya marka hore? Cunnada in laga asturo soo ma? Qaadada naftirkeeda iyo fargeetada iyo xoogaa hilib iyo haddii wax ku haraan iyo qudaar inaad ka tirtirtaa laga rabaa. Waxaa laga yaabaa barakadii ayada inay ku jirtaba, ha inay barakada ku jirto. روى مسلم في صحيحه من حديث كعب بن مالك قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأكل بثلاث أصابع، فإذا فرغ لعقها. وروى مسلم في صحيحه من حديث جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بلعق الأصابع والصحفة وصمر، faraha in la tirtiro oo cunnada laga saaro iyo weelkaba. وقال nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: inakum laa tadruuna fii ayihi albaraka, idinku ma garanaysaan barakada meesha ay ku jirto. Haddaba marka Aakhirka inay barakada dhex taallaa laga yaabaa. Astur. Khaamisan, midda u dambayso shanaad waxaa weeye aklu maa tanaathara min aطacaami, cunnada daadata oo inta cunadii saxanka ka dhacda, dhulka ku dhacda, ama adigoo gacanta ku haya kaa dhacda, inaad cunto sunnaday ka mid tahay nabiga sala Allah alay wasallam. Bal fiiri diinteenna say nicmada u ilaalisay, siday u daryeeshay nicmadaas inaan lagu dheerin. روى مسلم في صحيحه من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: إذا وقعت لقمة، cunno hadday dhacdo in la cuni karo، إذا وقعت لقمة أحدكم، midkiin cunada uu cunaya hadday dhacdo، فليأخذها، ha soo qaato، فليمط ما كان بها من أذى، wixii wasaqa ama ciida ama geeda wixii ku dhegay ha ka tirtiro, ha ka zuuliyo. Kabacdi muxuu sameynaa? وليأكلها, markaa kabacdi ha cuno. Walaa yadacha lishaytaan, shaydaanka yuusan uga tegin. Geedkii shaydaanka ahaa ee meeshaanu fadhiyaa, asaa ka shaqaysaa. Haddaadan arkin xataa, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay oo Ilaahay uu og yahay ayuu uga shaqaysanaya cunnadaa meesha ku dhacday. Walaa yamsax yadahu bilmindiili, qofka markuu cunnada cuno gacantiisa yuusan ku tirtirin istiraasho, xataa yalcaqa asaabicahu, ilaa farihiisa ou leefleefo. Fainahu laa yadri, ma garanayo, fii ayi tacaamihi albarakatu, barakada cunadiisa meeshay uga jirto qofkan ma garanayo. Haddaba meesha waxaa laga faa'iiday, cunno markay kaa dhacdo, adigoo meel fadhiyo, saxankii cunadii la keenay soo qaadato, waa kaa daadata cunnada, inaad inta soo qaadato wixii wasaq kaaga muuqda aad ka tirto, aad cunto, waxay ka mid tahay aadaabta cunnada. Waxay kaloo ka mid tahay inaadan isla weyneyn ay tusinaysaa, inaad nicmada Ilaahay aadan iskala weyneyn. Dadka qaarkooda xoogaa waa isqaadqaadan, isla weynayaan ku jira, waa wax dhul ku dhacaan qaadan karaa ku leeyahay. Ha, cunadii waaba taallaa, mid kale soo qabo, maxaan ka aaw dadkii ha la nadiifiyo, qashinkaa lagu daro. Qofka marka muxuu meesha wuxuu ka saaray sunnadii nabiga sal slam iyo tawaaduci. Waxaa la rabaa inaad inta ka daba tagtay tiraa kaale, qaybtan wasaqda ka tuur, aad xawiishaa la rabaa. Sunnada nabiga sal slam waa nooleys. Waxaa dhici karta barakada inay ku jirto ayada oo aad ku caafimaadaba, awoodna aad ku hesho. Midda kaleo dadka qaladka ay sameeyaan waxaa weeye, cunnada markay cunaan gacanta ma leefleefaan. Wuxuu soo qabanayaa mindiilka tiishowga, markaasuu iska tirtiraya. Lama rabo. Waxaa la rabaa inaad horta marka hore afkaaga ku nadiifi, markaa ka bacdi wixii dhaqmaa iyo tirtirid ha dambayso. Sheekh wuxuu kusoo gabagabay duco: Allahuma inna nas'aluka shukra nicmatik wa xusna cibaadatik. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa nicmadaada inaan ku shukrino iyo cibaadadaada inaan hagaajinno. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.